بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. من ذي الثلاثة لا يفعل له ائت بما أفعل لما سدر أو ما فيه قد عملا. كذاك معتل لام مطلقا، وإذا فكان واوا بكسر مطلقا حصلا. ولا يؤثر كون الواو فاء إذا ما اعتل اللام كمولا فرع صدق ولا. في غير ذا عينه افتح مصدرا وسواه اكسر وشاذ الذي عن ذلك اعتزلا. مظلمة مطلع المجمع محمدة مذمة منسك مظنة البخلاء. مزلة مفرق مظلة ومداب محشر مسكن محل من نزلا. ومعجز وبتاء ثم مهلكة معتبة مفعل من ضع ومن وجلا. معها من احسب وضرب وزن ما فعلة موقعة كل ذا وجهه قد حملا. والكسر أفرد لمرفق ومعصية ومسجد مكبر مأو حوال إبلا. من وافر وعذر وحم ما فعلة ومن رزا واعرف إذن منبت وصلا. بمفعل شروق مع غروب واسقطان رجع اجزر ثم ما فعيلة تغدر واشرقان بخلا. واغبر ومن أرب وثلث أربعها كذا لمهلك التثليث قد بذلا. وكالصحيح الذي لي عينه وعلى رأي توقف ولا تعد الذي نقلا. وكاسم مفعول غير ذي الثلاثة سوق منه لما مفعل أو مفعل جعلا. بسم الله الرحمن الرحيم. باب المفعل والمفعل ومعانيهما. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa almasaadir almiimiya, sawaa'un kaanat lihulaathi am ligayri hulaathi. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa masaadirta miimiga ah, ama ha ahaato ficilada hulaathiga ihi kuwa ay leeyihiin, ama ha ahaato ficilada hayru hulaathiga ihi kuwa ay leeyihiin. Masaadirtaasuu doonayaa inuu ka hadlo almiimiya.
Sheekhu wuxuu u munaasabeeyey laba qodob oo midna la yidhaahdo adaraf almakaan almiimi, midna la yidhaahdo adaraf azamaan almiimi, oo xagga dhawaaqa ay ka midoobaan. Sidaa darteed cashirkeennani wuxuu ka hadlayaa masderka miimiga ah iyo darafka makaan ee miimiga ah iyo darafka zamaan ee miimiga ah. Mararka qaar buu dhawaaqoo dhani midoobaya. Iminka qaala, ereyga qaala ah, qaala wuu yidhi sow ma aha? Markaan mudaariceega yaquulu ku keeno, masderka miimiga oo odhaah ihi waa maqaal. Maqaal waa masder miimiya. Maqaal waa masder miimiya. Kolka yaa isku macnaa masderkii horeen soo dhiganay qaala ay lahayd waa mucaddee faclu ku keena qaala masderkeega. Ereyga qowl ah iyo ereyga maqaal ah ayaa isku macno ah, haddaba waa isku mid. Qowlna waa masder khayru miimiya, maqaalna waa masder miimiya, macnahana waa isku mid. Qowl waa odhaah, maqaalna waa odhaah, mid kastiba odhaah buu noqonayaa, qowl iyo maqaal. Culima, halkaa waxaa inoo wehelinaya maqaalkaa hadalka aad leedahay, halka aad ku leedahay. Eeg, markaad wax samaynaysid halka aad ku samaynaysidna maqaal baa la odhan. Halkaad hadalka ka leedahay, khayriyada oo kale maxaad u bixini? Khayriyadu waa meel fagaaro ah oo dadka lagala hadlo, sow ma aha? Meelahaa dadka lagala hadlayo haddaad doonaysid inaad tilmaanto, waxaad odhanaysaa ayna maqaalu ra'iis oo kale. Maqaalu ra'iis, maqaal wax mushkiladii kuma jirto. Maqaal waa halka madaxweynuhu uu dadka kala hadlo, ama halka maxaanku idhahdaa sida caadiga aba dadka loogala hadlo, maqaal baad odhan. Maqaal, qowl oo dhan. Haddii halkaa hadalka laga samaynayaa khudbadunay tahay oo qowlka la samaynaya khudbad qura ay tahayna, makhtab baad odhan. Makhtab, makhtab aawa halkii laga khudbadaynayey, makhtab. Iminka dabakha wuu kariyey, sow ma aha? Mafcal ugu dhawaaqa halka cuntada lagu kariyo markaad doonayso, madbakh. Ereygan madbakhi mar waa masderoo karinta lafteedii bay noqon, marna meesha wax lagu kariyay noqonayo madbakh waa halkii wax lagu karinayey, marna saacadaha wax la kariyo ayay noqon oo daraf zamaan buu noqon. Madbakh xilliga wax la kariyo, ama madbakh meesha wax lagu kariyo, ama madbakh karinta lafteeda, karinta lafteeda ayaa la odhanaya. Saddex macno ayaynu haddaba culima haysanaa. Ereyga majaaz ah, jaaza wuu gudbay sow maaha, ama wuu tallaabay? Jaaza waa maxay macnaheedu? Wuu tallaabay soma, waddadiibuu ka tallaabay. Tallowga laftiisa maxaa la odhan markaa tallowga doonaysa daraf masder miimiya? Majaaz waa gudubka laftiisii, halka laga gudbayo ee dariiqa ana maxaad odhan? Ama toga ah ama dooxa ah maxaad odhan? Meesha laga gudbayaana waa majaaz. Saacadaha la gudbayana maxaad odhan? Xilliga taymka la gudbayo, majaaz. Haddaba haddaad aragto erey noocaas oo kale ah, majaaz oo kale ah, deg deg ha u macnaynin. Marka lagu yidhaha majaaz macnihiisu waa maxay, si go'niya ha u odhanin waa sidaa uun. Waxaad tidhahdaa war saddex macnuu yeeshaa majaazku. Mar wuxuu yeeshaa gudub oo inaan gudbid iyo tallow inaan ku macnayno. Marna majaazku wuxuu yeeshaa halka laga gudbayo oo halkii laga gudbayo laga tallaabayo inaynu ku macnayno. Marna majaazku wuxuu yeeshaa xilliga la gudbayo oo majaaz waa xilligii la gudbayo inaynu nidhaa. Iminka maalan dacama wuu quutay haddaynu nidhaa dacama, maxaynu odhanaynaa? Halka wax laga cuno maxaynu odhanaynaa? Hodheelkii baad garan weyday magacuu leeyahay, dacamadii un mafcal ka dhigo. Madcam waa maxay markaa? Madcam waa meesha wax lagu cuno. Haddaad doontana madcam waa xilliga wax la cuno. Haddaad doontana madcam waa cunidda lafteedii. Waxa weeye luqaddu runtii aad bay u fududahay marka aad xeerarkeega garanaysid. Xeerarka ay leedahay haddaad garanayso, wax adag ood odhanaysid waa sacab ma jiro. Haddaba culima, masaadirtan miimiga ah ama duruufta makaan ee miimiga ah ama duruufta samaan ee miimiga ah, saddexdaa halkan aynu ku dhiganaynaa, ficilkooga waxaa loo qaybiyaa hulaasi iyo hayru hulaasi. Hayru hulaasiga hal bayd buu kaga hadlayaaba, dib inoogu dhig. Hayru hulaasiga ama ha ahaada masder ama ha ahaada darafyadii kala duwanaaye makaan iyo zamaan lahaaye, xagga dambe inoo dhiga wixii ficile hayru hulaasiya. Maxaa inoo soo hadhay? Ficilka hulaasiga ah sideebaa masder looga keenaa? Sideebaa se daraf makaan looga keenaa? Sideebaa se daraf zamaan looga keenaa? Ficilkii waa saddex xaraf. Culima, ficilku hadduu saddex xaraf yahay, mudaariciisa unbaa la eegayaa. Hadduu mudaariciisu yafculu ku yimaad, Yafculu. Yafculu intay ku timanaysa ma xasuusannahay, culimo? Waxaa ku imanayay faculo oo dhan. Maxay ku iman jirtay faculo oo dhani? Yafculu. Facalana noocun yudam muxuu ku imanayay? Facalo noocun yudamihi, noocun yudamka facali waa imisa? Waa shan qaybood bay ahayd. Facalo noocun yudamihi shan qaybood bay ahayd. Shantii qaybood ee facala iyo faculo oo dhan sow lix iskuma aha? Iyo mudaacafka laazimka ah 72-kiisii. Mudaacafka laazimka ah 72-kiisu muxuu ku yimaadaa? Mudaacafka laazimka 72-kii ka shaadoobay, shaadka eeg hadda. Mudaacafka laazimka ah 72-kii waynu qaybinay. Aduu 72-kuba yafculu way ku imanayaan. Qaarna waa shaad maxdiya oo yafculu quray ku iman, qaarna waa laba wajiile oo yafculu iyo yafcilu bay ku iman. Haddaba 72-kuba yafculu bay ku yimaadeen. Mudaacafkaa laazimkaa iigu gee markaa. Imisaynu haynaa? Toddoba qaybood sowma hayo? Faculoo dhan, facala noocun yudamoo shan ahaa, mudaacafka laazimkii markuu yafculu ku imanayo imisaan hayaa? Toddoba qaybood ma hayaa? Wax alla waxa yafcalu ku yimaad. Yafcalu, yafcalu yaa ku yimaada, culimo? Ficilo oo dhan ilaa dee qaybtii shaadka ahayd mooyaane, 25-ka kelmadood ahayd mooyaane, ficilo oo dhan yafcalu bay ku imanaysay. Facalana yafcalu yaa ku imanayey? 12-kii noocun yuftax la odhan jiray, 12-kii iyo ficilo isku geyso 13 sowma hayo? Waxaad iigu geysaa laba kelmadoodoo muctalulfaga ka shaadoobay, wahabo yahabu iyo yahabu iyo yadaru. Imisaynu haynaa? 15 sowma hayo? Waxaad iigu geysaa muctalul caynka xabad ka shaadowdoo yashaau la yidhaah. 16 sow ma hayo? Muctalulaamka laba ka shaadoobay oo yaqlaa la odhan jiray, yaba iyo yaqlaa. 18 sow ma hayo? Haddayla socda si fiican. 18-kaa xabad la yidhaahdo shuhratulfadxo ama loo yaqaano shaad oo rakana yarkanu la yidhaah. 19-kaana noocun yuftax baa yafcalu bay ku yimaadeen 19-kaasi. Yafculuna yaa ku imanayey? Imisaynu yafculu ka dhignay, culimo? Yafculu imisaynu ka dhignay? Toddoba dhahadee. Meel toddoba ah iyo meel 19-a maxaa laysku yidhaahdaa? Maxaa la isku yidhahdaa 7 iyo 19? 26-kaa mudaaric noo ree koraad baa af Soomaaliga lagu yidhaah. 26-kaa mudaaric maxaa la yidhaahdaa, culimo? Ree koraad baa la yidhaha. Ree koraad. Koraad maxay tahay talow? Koraad, koraad waa wey xarakada caynka ayaa korka ka marsan, ama damo ha ahaato, ama damo ha ahaato, ama kordhig ha ahaato. Haddaba waxa ree koraad loo yaqaano oo 26 ah, masderkooga miimiga ah iyo darafkooga miimiga ah, ama zamaan ha ahaado ama makaan eh, mafcal baa qiyaas u ah. Mafcal maxaa qiyaas u ah? Masderkii iyo darafkiiba maxaa qiyaas u ah? Imisaynu ka dhignay? 26 sow ma aha? Xabad kale ayaa loo geynayaa. Xabadda loo geynaya waxa weeye ficil muctalulaama haddaad aragto, muctalulaam, muctalulaamin haddaad aragto mutlaqan, ficilka muctalulaamka ah yafcilu isagoo ku imanaya buu muctalulaam yahay. Yafcilu muctalulaama, sidii yahdii iyo yamshi iyo ficil alla ficilka muctalulaamka yafcilu ku imanaya 26-kii u geeysna 27. 27-kaa ficil ayaa, culima, masderkooga miimiga ah iyo darafkooga makaan ee miimiga ah iyo darafkooga zamaan ee miimiga ahba mafcal lagu wada keenaa. Mafcal waxa shaadoobaya mooyaane waa mafcal qiyaasku. Eeg hadda, mafcil iyo mafcal lama odhanayo, mafcal quray wada leeyihiin. Mafcal caynku muxuu xarakaysan yahay? Fatxo. Mafcilka ku iman maayaan, mafculna ku iman maayaan, mafcal qura ayay ku imanayaan. Mafcal waa 27-kaa ficil. 27-kaa maxaa la isku yidhaahdaa? Xabad mooyaane. Xabadda aan ree koraad ahayn waa maxay? Muctalulaamka. Muctalulaamka unbaan ree koraad la odhanin. Bal eeg haddaba, sheekhu ree koraad ha ka hadlee. Baabulmafcali, mafcalka iyo walmafcili, mafcilka, iyo wa macaaniihimaa, macaanidooda baabkii lagaga hadlayey wey. Wa macaaniihima, mafcal iyo mafcil iyo wa macaaniihima. Macaanidu waa wax looga jeedo. Macaanidaa culimadu way garan waayeen wax uu sheekhu u baabaystay. Sheekhii kitaabka qoray baa baabulmafcali walmafcili wa macaaniihima yidhi. Mafcalka garanay waa wasan, mafcilkana garanay waa wasan.
Wa macaaniihima waxaa la odhanaya ayay garan waayeen culimo badan. Wa macaaniihimaada maxaa looga jeedaa? Qole waxay yidhahdeen wa macaaniihimaada waxaa looga jeedaa saddexdii macneen hadda sheegaynay. Maxay ahayd saddexda macno? Waa masder miimiya iyo darfu zamaan miimiya iyo darfulmakaan miimiya. Macaanida saddexdaasaa looga jeedaa: masder miimiya iyo darfulmakaan miimiya iyo darfu zamaan miimiya. Macaanida saasaa looga jeedaa bay rag yidhahdeen. Ragna waxay yidhahdeen wa macaaniihimaadaa waxaa looga jeedaa iftax masderan wa siwaa hugsir. Qaaciidadaasoo qaaciide muhiim ah oo la yaqaan ah oo inoo iman doonto halkan dambe uu inoogu sheegayo, qaaciidadaasuu jeedaa iftax masderan wa siwaa hugsir. Qaaciidadaasa macaanida looga jeedaaba. Meelo waxaa jira masderka la fadxiyo oo mafcal lagu keeno, meelo kaloo waxaa jira masderka la kasriyo oo mafcil lagu keeno. Mafcal iyo mafcil, masderka mafcal baa lagu keeni, labada darafna mafcil baa lagu keeni. Waxaa la yidhahdaa iftax masderan wa siwaa hugsir. Kolka sheekhu halkaasuu ka hadlayaa bay yidhahdeen. Sheekhu halkaa ayuu ka hadlayaa ayay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi i'ti la imo, i'ti la imo bimafcalin mafcal la imo, min di alaaati saddex midu saaxiiba kala imo, laa yafcil marka yafcil lahu isaga uuna u sugnayn. Bal hadda macnaha u fiirso. Waxaan ka bilaabay markaan macnaynayey i'ti, waa kow i'ti. Waxaan laba ka dhigay bimafcalin, waxaan saddex ka dhigay min di halaaa, waxaan afar ka dhigay laa yafcil lahu. Limasderin iyana waa sax weeye, halkaa maad kaga sii xidhiidhin doontaa. Mararka qaar limasderinta xagga hore waa la yar bedeli karaa, limasderin baa bimafcalin lagu xijisiin karaa. I'ti la imo bimafcalin, wasanka mafcal la imo. Mafcal waa inaan samaynaa. Min di alaaati saddex midu saaxiiba kala imo. Kolkaynu bimafcalin nidhaa maxaa inaga baxay? Bimafcalin mafcil baa inaga baxay. Min di alaaati markaan idhaahdana maxaa iga baxay? Min di alaaati ficil saddexu saaxiiba markaan ku idhi hayru hulaasi baa iga baxay. Laa yafcil marka yafcil lahu isaga ayna u sugnayn. Kan di alaaee saddexda u saaxiibkiihi mudaariciisu yuna yafcilu noqonin. Waa ree ayo, ree ayo inuu yahay ree koraad weeyaan. Ree koraad inuu noqdo laa yafcil lahu markaynu leenahay waa ree koraad inuu noqdo. Kolka waa inuu maxay ku yimaadaa bay ka dhigan tahay mudaaricu? Ama yafculu, imisoo intii yafculu ku imanaysay? 7. Ama yafcalu, imise intii yafcalu ku imanaysayna? Ya imisay ahayd? 19 baa yafcalu ku imanayey. Waa yafcalu oo yafcalu ku imanaya, sax weeye. Saasaan shahaadadka qaar iska daynay. Waa isku imisa? Isku sideed iyo isku waxaan doonayaa 26. Maykaasi hay dambeeyo, beydkani weli kaa kama hadlin, beydkeennan baan doonayaa. 26 weeyi, 26kaasa halkan inoogu sheegan. Talow haddaba mafcalkan aynu la imanayno ma masder miimiyaa leh, mise daraf zamaanoo miimiya, mise daraf makaanoo miimiya? Yaa mafcalka iska leh? Limasderin masder ula imo, waa masder miimiya. Ow amase maa limaa kii ula imo fiihi dhexdiisa qad cumila la sameeyey xadadka iyo dhacdada. Masderka ayaa mafcalka loola iman, ama waxa dhexdiisa wax lagu samaynayaa mafcal loola iman. Dhexdiisa maxaa wax lagu sameeyaa? Darafka makaan muuna ahayn meel wax lagu samaynayo, darafka zamaanna miyuuna ahayn meel xilli wax la samaynayo dhexdiisa. Ow maa fiihi qad cumila markuu ina leeyahay labadii daraf buu uga jeedaa. Ow maa fiihi qad cumila, makaankana waxbaa lagu dhex sameeyaa, zamaankana waxbaa lagu dhex sameeyaa. Kolka waxay ka dhigan tahay mafcalkaa saddexdaba way wada yeelanayaan, saddexduba mafcal bay wada yeelan. Hadduu yahay masderka miimiga ah, iyo hadduu yahay darfulmakaanka miimiga ah, iyo hadduu yahay darfu zamaanka miimiga ah, saddexduba waa mafcal. I'ti la imo bimafcalin mafcal la imo min di alaaati saddex mid u saaxiiba kala imo, laa yafcil marka yafcil waa xaalo ereygan jumladan laa yafcil ihi, laa yafcil marka yafcil lahu isaga uuna u sugnayn, limasderin masder ula imo, masder baa loo keensani, ow amase maa kii ula imo Fiihi dhexdiisa qad cumila la sameeyey xadadka. Masderkiibaad mafcal ku keeni, ama waxa dhexdiisa wax lagu samaynayo labada daraf ah ayaad mafcal ku keeni. 26 ayuu halkaa sheekhu kaga baxay. Waa 26 qaybood oo ree koraad laysku yidhaahdo. Soo caynkaa ma aha? 26 ree koraada oo mafcal lagu wada keenayo labada daraf iyo masderkaba ayuu halkaa kaga baxay. Waxaan doonayaa haddaba bal aynu eegno oo dahaba yadhabu, sow maaha? Yadhabu, dahaba waa maxay? Imika ma ree koraad baa dahaba? Mudaaric ahaan bal qiimeeya. Ma yafculu baa mise waa yafcalu noocii ku imanayay? Yafcalu sow maaha? Maadaamay ree koraad tahay, haddaba tegidda lafteeda maxaa la odhan? Madhab waa tegidda, dihaab bay la macno tahay. Madhab iyo dihaab baa isku macno ah. Madhab mararka qaar maxay noqonaysaa? Madhab eeg, makaanka lagu tegayo waa dariiqa la marayo. Madhab waa makaanka lagu tegayo. Mararka qaarna madhab maxaa la odhanaya? Goorta la tegayo, xilliga la dhaqaaqayo ee la ambabaxayo ayaa madhab la odhan. Madhab dahabadii waynu haynaa. Shariba yashrabu markaan eego waa maxay? Shariba yashrabu ma ree koraad baa? Shariba masderka cabidda maxaan odhan haddaba markaan masder ka dhigayo? Mashrab waa cabidda lafteedii oo shurbi bay la macno tahay. Meesha ceelka ee wax laga cabo maxaynu odhan? Meesha ceelka ee laga sharaabo. Haddaad haddaba doontood garan weydo macmacaanle wax laga cabo, macmacaanlaha magaciisii haddaad garan weydo, magaca guudeed iska qaadan kartaa waa maxay? Mashrab. Mashrab waa meel wax laga cabo. Waxaa la cabayaa biyo ha ahaadaan, sharaab ha ahaadaan. Marka uu qofku wax qorayo, markaad doonayso inaad wax qorto, ereyada caamka ee la qaata wey. Luqadda magaca gaarkaa haddaad garan weydo, dee kan caanka ah baa la qaataa. Mashrab. Mashrab waxa wey meesha wax laga cabo, ama cabidda lafteeda, ama xilliga wax la cabo. Mashrabu saa'im waa goorma? Mashrabu saa'im, ka soomani markuu wax cabaa waa goorma? Markuu gobolku dhaco, sow ma aha? Mashrab waa xilli ama makaan ama cabidda lafteedii, ilan waa ree koraade. I'ti la imo bimafcalin, wasanka mafcal ala imo, min di alaaati, saddex mid u saaxiiba kala imo. Laa yafcil marka yafcil lahu isaga uuna u sugnayn, limasderin masder ula imo, ow amase maa kii ula imo fiihi dhexdiisa qad cumila la sameeyey xadadka iyo dhacdada. 26 ma haynaa? Maxaa ii dhiman? Muctalulaamkii baa ii dhiman, soo ma aha? Kadaakan waxaa lamida muctalulaamin, muctalulaamkii ayaa lamida. Muctalulaamkiina waa sidan oo kaluun. Muctalulaamkana isagoo yafcilu ku imanaya. Kadaakan waxaa lamida muctalulaamin mutlaqankiiyon la kala qaadayn. Muctalulaamka lama kala qaadayo culimo, haba yaraatee wax muctalulaam ah oo la kala qaadi ma jirto. Muctalulaamkuna waa mafcaluun mulaqa. Muxuu talow ina leeyahay? Maxaan loo kala qaadaynin? Kadaaka muctalulaamin mutlaqan ha isku kala qaadin. Hadduu yahay masderkii miimiga ahaa, iyo hadduu yahay darafkii makaan ee miimiga ahaa, iyo hadduu yahay darafkii zamaan ee miimiga ahaa, intaba waxaa lagaa rabaa inaad mafcal uun ku wada keento. Intaba maxaad ku wada keeni? Mafcal. Waana muctalulaam. Muctalulaamkaa ragga qaarkood waxay yidhaahdeen waa muctalulaaminoo waa mutlaq oo ama muctalulaamku wow ha ku buko, ama muctalulaamku ya ha ku buko, wax alla wuxuu dooni, ama yafcalu ha ku yimaado sida yascaa, ama yafcilu ha ku yimaado sida yarmii, ama yafculu ha ku yimaado sida yadcuu. War muctalulaamka ha noo kala qaadin bay yidhahdeen. Muctalulaamku waa mutlaq, wasanka macnaha loola imanayaana waa mutlaq, oo ama masderkii ha ahaado, ama darafkii makaan ha ahaado, ama darafkii zamaan ha ahaado. Kadaaka kaa waxa lamida muctalu laamin, laamka kaka buka ayaa lamida mutlaqan kiyoon la kala qaadaynin. Haddaba markaan ramaa doonayo, ramaa wuu toogtay, yarmii wuu tooganayaa. Toogashada lafteeda maxaynu odhan? Maxaynu toogashada lafteeda? Marmaa baynu odhan, marmaa ama marman. Halka la tooganayana maxaynu odhan? Waa daraf makaan. Halka la tooganayo marman baynu odhan. Xilliga la tooganayana maxaynu odhan? Waa marman. Haddaba ereygan marman ihi kow daraf makaan wuu noqonayaa, daraf zamaanna wuu noqonayaa, masder miimiyana wuu noqonayaa. 27kii halkaasay inagaga baxeen. 26kii ree koraadiyo xabaddii muctalulaamka ahayd ee saddexda qayboodba mafcal loo qiyaasanayey, saddexda qayboodba mafcal Qiyaasku waa mafcal, mafcal baynu odhanaynaa ha lagu keeno. Waa saddexda qayboodba. Waxaa culima haddaba intaa inoo dheer, intaa waxaa inoo dheer, talow mafcal aragnaye, mafcilna maxaa la samaynayaa? Ma la isticmaali karaa talow mafcil? Oo ma laga yaabaa inaynu mafcil isticmaalno? Jawaabtu waa nacam, haa, waynu isticmaali karnaa mafcil, oo ereyga mafciloo la isticmaalayo waynu arkaynaa. Waxaana weeye marka mafcil la isticmaalayo, ficilku hadduu muctalulfa'ba yahay, muctalulfa, muctalulfaa'i bilwaaw hadduu noqdo, muctalulfaa'i bilwaawba hadduu noqdo, saddexdii qayboodba mafcil baa lagu keeni. Muctalulfaa'i bilwaawi hadduu noqdo maxaynu ku keenaynaa baynu nidhi? Saddexdaasi waa saddexdii: masderka miimiga ah iyo darafka makaane miimiga ah iyo darafka zamaane miimiga ah, saddexdaba mafcil ku wada keen, saddexdaba mafcil. Wajaba wuu waajibay, yajibu wuu waajibayaa, sawma saw muctalulfa ma aha. Haddaba waajibka waajibidda lafteeda haddaan khayru miimi ka dhigayno wujuub baynu odhan, oo dee waa fucuulkii shalay aan soo dhiganaynay. Haddaan miimi ka dhigaynana maxaynu ugu dhawaaqi? Qiyaaskii dee ku dhawaaqa, mawjib baynu qiyaaska odhan. Mawjib, mawjib waa waajibidda lafteeda, wujuubun bay la macno tahay. Halka ay wax ku waajibaanna maxaad odhan? Goobta makaanka ay wax ku waajibaan mawjib baad odhan. Xilliga ay wax waajibaanna maxaad odhan? Xilliga ay wax waajibayaan. Sidoo kale xilliga ay wax waajibayaanna mawjib uunbaad isna odhan, mawjib. Haddaba mawjib waa waajibidda lafteedii, ama halka ay wax ku waajibayaan ama goorta ay wax waajibayaan, mawjib baynu odhanaynaa, mawjib. Wuxuu idhi sheekhu kiyo kaa ka hadlaya, waida alfaau, idaadu ismi kuma xigi karta af carabiga, kaanadaasaa la soo qadaraya. Waidaa kaana alfaau, fu'u markuu ahaado, kaana uu ahaado waawan wow, fa'du haddii ay wow noqoto, xasala wuu xasilay mafcalkii bikasrin, kasre ayuu ku xasilay, caynka la kasrinayo. Oo maxaan ugu dhawaaqi? Ma mafcal baan ugu dhawaaqi mise mafcil? Mafcil, mafcil baan ugu dhawaaqi mutlaqan, waana mutlaq oo lama kala qaadayo, waa mutlaqan. Haddaba ereygaa mutlaqan uu sheekhu ina yidhi lama kala qaadayo oo waa mutlaq, maxaa looga jeedaa? Maxaa mutlaq amarkaa ah? Waxaa mutlaqi waa saddexdiiba. Saddexdaasi waa saddexdee: waa masderka miimiga ah iyo daraf zamaanka miimiga ah iyo darfulmakaanka miimiga ah. Saddexduba waa mafcil baad, mafcil caynka waa inaad kasrisaa. Waida alfaau, waidaa kaana markuu ahaado alfaau fu'u kaana uu ahaado waawan wow markuu ahaado, xasala wuu xasilay mafcalkii bikasrin, kasre ayuu ku xasilay mafcil ah, mutlaqankiiyoon la kala qaadaynin. Sheekheennu laba qaaciido oo muhiim ah uu inoo sheegay baa iska hor yimid, way isduqeeyeen. Laba qaaciido oo yaab badan ayaa halkaa iska hor yimid oo isjiiday. Talow maxaa lagu xallin? Ficilku hadduu muctalulaam yahay, maxaa saddexdaba qiyaasu ah buu ina soo yidhi? Muctalulaamka mafcal ree koraad buu raacay, sow ma aha? Ficilku hadduu muctalulfa yahayna, muctalulfa bilwaawi uu yahay, maxaa qiyaas saddexdaba waa buu ina yidhi? Mafcil. Labadaba hadduu ka buko haddaba ka warran, hadduu fa'dana wow kaga buko, laamkana ka buko, ka warrama. Ma fa'daa la raaci oo saddexdaba mafcil baynu ku keeni, mise laamka uu ka buko ayaynu raaci oo saddexdaba mafcal baynu ku keeni? Maxaynu samaynaa? Labadaa qaaciidu inoo soo sheegay maynay isburburinaynin? Saddex laba qaaciido iska hor imanaya weeyaan. Waayo muctalulaamka mafcal ha lagu wada keenu ina yidhi, muctalulfaa'i bilwaawigana mafcil ha lagu keeno buu ina yidhi. Haddaba hadduu labadaba ka bukoodo, yaa awood badan? Sheekhaa ka hadlaya. Wuxuu yidhi walaa yuairu. Eeg beydkan, walaa yuairu ihi wuxuu ku xalinayaa labadaa qaaciido iska hor yimid buu ku xalinayaa. Walaa yuairu raadayn maayo kownulwaawi wowga ahaantiisa faaan fa'da uu noqdaa. Wowgu inuu halka fa'da degaa waxba qaban mayso. Yaa awood leh markaa? Wowgu fa noqday waxba qaban maayo buu ku yidhi. Idaa mactalla markuu buko laamun, laamku hadduu buko, laamku hadduu muctal yahay, ka mawlan oo kaleba wey, waa weliya. Weliyadii xagga laamka way ka bugtaa, xagga fa'dana way ka bugtaa. Yaynu ku xaq siinaa haddaba? Ma fa'daa shaqay, ma wowgaa shaqayni fa'da degay, mise xarfu cilaha laamka degay baa awood badanaya? Xarfu cilaha laamka degay toos buu sheekhu. Haddaba tani qaaciide maaha, waa waa xal weeye labadii qaaciide ee hore sheekhu uu xalinayo weeyaan. Dee ile waa qof aqoon leh oo garanaya labadiisan qaaciido inay meelaha qaarkood iskaga hor imanayaan buu gartay labadaba markay ka bukaan. Kolkaasuu masaladii inoo sheegay.
Walaa yu'ahiru ma raadaynayo kownul waawi wowga ahaantiisa faa'an fa uu noqdo. Hadduu wowgu fa noqdo waxba tari maayo. Idaa mactalla marka uu buko laamun laamku markuu buko, laamku hadduu buko ka mawlan oo kaleba wey mawlan. Haddaba weliya weliya wuu tawaliyey, tawaliga laftiisa maxaa la odhanayaa? Mawlan. Halka wax lagu tawaliye xilka lagu qabtana maxaa la odhanayaa? Mawlan. Xilliga wax la tawaliyana maxaa la odhanayaa? Mawlan. Ka mawlan buu yidhi. Farca niyahow ilaali, farca war niyahow ilaali, sidqa wilaa'in xidhiidhka dhabta ah ilaali. Waxaan ku leeyahay sheekhu farca sidqa wilaa kelmaddani waa kelmad tala ah, inagoo inala talinaya. Xidhiidhka dhabtaa ilaaliya ardayay, waa kelmad beydka uu ku buuxsaday, ilan beydkaa jabi lahaaye. Farca sidqa wilaa'in haynala taliyee, beydkana wuu ku buuxiyey, talana wuu ka dhigay. Talow haddaba xidhiidhka dhabta ah ilaali buu ina yidhi. Xidhiidhka dhabta ah laguma ciyaaro, xidhiidhka dhabta ah waa inaan ilaalina. Oo talow sheekhu xidhiidhka dhabta ah, xidhiidh maxaa xidhiidhay? Waxaa xidhiidh weliye marka la qorayo, weliye marka la qorayo xarafka laysku haysta xarakadiisu waa xarafkee? Waa laamka sawma, caynta oo laamka ah weli, xarafka labaad sawmaha oo laamka ah ama cayn adee weliya laamkaasaa laleeyahay hala kordhigo ama la hoos dhigo sawmaaha. Labada xarafee isku haystaana waa labadee, waa wowga iyo ya-da dhe, wowga hore iyo ya-da dambe. Xarafka laysku haysto yaa la qoran haddaba oo la xidhiidha. Xarafka laysku haysto waa laamka, ema wowga horaa lala qoray mise ya-da dambaa lala qoray? Ya-da dambaa lala qoray. Dee xidhiidhka dhabta aynu ilaalina haddaba. Kolka xidhiidhka dhabta aynu ilaalinayo sidaa ya-du laamka ay ula qoran tahay ayaynu u ilaalin doonaa. Walaa yu'ahiru ma raadaynayo kownul waawi wowga ahaantiisa faa'an fa'da uu noqdo idaa mactalla marka uu buko laamun laamku markuu buko ka mawlan oo kaleba weeye. Ee farca ilaali sidqa wilaa'in xidhiidhka dhabta ah ilaali. Xidhiidhka dhabta ah waa inaan ilaalinaa. Markaa sheekheennu hulaasigii muxuu ka hadlay? Hulaasigii bal hadda si fiican u qiimeeya. Muxuu ka hadlay hulaasigii? Ree koraad wuu ka hadlay, sow ree koraad kama hadlin. Noocun yugsarna muctalulaam buu ka hadlay, noocun yugsarna muctalulfa'i buu ka hadlay. Imisaa soo hadhay culimo? Noocun yugsar lix buu ahaaye, lixdii muctalulfa'a wuu ka hadlay, muctalulaamkana wuu ka hadlay. Maxaa soo hadhay? Maxaa soo hadhay lixdii marka laba la tuuro? Waxaa soo hadhay afar sow ma aha? Eeg, muctalulfaa'i bilyaai waa yasaro oo kale, muctalulcayni bilyaai waa baaca oo kale, mudaacafka laazimka ah xanna iyo xinu oo kale, shuhratulkasro. Sow afartaa iima haysid. Waxaad igu dartaa weju catala, wejka kasrada ah, weju catala waxa kasraha ah waa imisa? Shan. Waxaad iigu dartaa mudaacafka mucaddaha ah 10kii ka shaadoobay. Imisaynu haysanaa mudaacafka mucaddaha 10kii ka shaadoobay? Lix sow ma hayno. Waxaad iigu dartaa 25kii ficile ka shaadoobay wejkooga kasraha ah. Toddobadaa ma haysaa? Toddobadaa marka la doonayo in laga keeno masder miimiya mafcal baa lagu keenaa. Marka la doonayo labada daraf in laga keenana toddobadaba mafcil baa lagu keenaya. Iftax masderan wasiwaa hogsir, iftax masderan wasiwaa hogsir waa toddobadaa. Hal xabo oo toddobadaa ka mida ayuu sheekhu dib u soo celin doonaa oo muctalulcayn ah, hadal ku jira aawadii buu muctalulcaynka dib ugu soo celin doonaa. Fii gayri daa kanaynu soo sheegnay kayrkii dhexdiisa, ama iftax fatxi, iftaxda ka bilow hadalka, iftax fatxi caynahu caynkiisa, mafcalka caynkiisa fatxi masderan masderka markuu yahay. Fii gayri daak waxaanan soo sheegnay waxaan ahayn, waxa aan soo sheegnay ree koraad iyo muctalulaam iyo muctalulfa'a waxa aan ahayn masderka waa inaad caynka fadxisaa. Oo masderka maxaad ku keeni? Mafcal baad ku keeni. Wa siwaahu masderka waxa ka soo hadhayna, masderka inta ka soo hadhay waa labadii daraf sow maaha? Labadii daraf makaan iyo daraf zamaan sow maaha? Wa siwaahu masderka waxa ka soo hadhayna iksiriska kasri, wixii masderka ka soo hadhayna kasra ha la siiyo weeyi. Wa siwaahu ksir, wixii ka soo hadhay waynu kasrinaynaa. Markaa kolkaa qaacidada iftax masderan wa siwaahu ksir toddoba qaybood oo ficilada abay toos uga hadlaysaa, toddoba qaybood oo ficilada hulaasiga abay ka hadlaysaa. Afartii noocun yugsar ka soo hadhay Oo lagu darsaday mudaacafka mucaddaha ashaadkiisii. Shan sow ma noqonin? Oo lagu darsaday maxay? Weju catala noociisii kasraha ahaa, oo lagu darsaday ficilo 25-ka qaybtii kasraha ahayd, waxaan dee muctalulfa ahayn. Intaa oo toddoba ah ayaa iftax masderan wasi waa hogsir ah. Iftax fatxi, iftax fatxi caynahu, caynkiisa fatxi, waa mafcalka caynkiisa. Iftax fatxi caynahu, caynkiisa iftax fatxi masderan, masder markuu yahay, fii hayri daa kanaan soo sheegnay hayrkii dhexdiisa. Wasiwaahu masderka kaka soo hadhayna igsir kasri. Haddaba daraba, eeg, daraba way shaadowdoo shaadkay ku jirtaaye, laakiin qiyaas ahaan daraba u qiimee. Ficilka darabaa wuu garaacay, waa shuhratulkasro. Maxaynu ku keeni lahayn daraba markaan doonayno inaan ka dhigno masder? Qiyaaska masderku muxuu ahaa? Madrab buu ahaa, madrab. Muxuu noqonayaa labada daraf marka aan doonayno inaan ku keennana? Labada daraf maxay noqonayaan? Labada darafna waa maxay? Waa madrib wey, madrib bay noqonayaan. Washadda waxa shaadoobay alladii kii ayaa shaadoobay ictazala ka fogaaday can daalika kaa aan soo sheegnay, qaanuunkaa aan soo sheegnay waxa garab maroo dhani wuu shaadoobay. Alla shadrigaa yari macno weyna. Washada aladii can daalika ictazala, 45 kelmadood buu sheegaya. 45 kelmadood ayaa shaadoobay. 45-ka kelmadood ee shaadka aba, washada aladii can daalika ictazala buu sheekhu ku yidhi. Xeerkaa aan soo dhignay wax kastoo garab mara inuu shaad yahay ogow. Markii dib loo baadhay luqadda, 45 kelmadood ayay noqdeen. Shaadku waa 45 kelmadood. Washada waxa shaadoobay alladii kii ayaa shaadoobay can daalika kaa hore xaggiisa ictazala ka dheeraaday. Kaa aan soo sheegnay ka dheeraaday shaad weeyaan buu ku yidhi. Waa 45 kelmadood culima shaadku. Kolkaa ree koraad sow saddexdaba laguma keenayn mafcal. Wixii haddaba mafcal isagoo ree koraada ku iman waayey mafcil ku yimaadaa, ama masder ha noqdo ama darafyadiiba ha noqday, waa shaad. Sow maynaan lahayn muctalulaamka mafcal baa qiyaaso ah saddexdaba? Wixii isagoo muctalulaama mafcil ku yimaadaa dee waa shaad. Sow maynaan lahayn muctalulfaa waxa qiyaasu ah saddexdaba mafcil, mafcil baa saddexdaba qiyaasu ah, sow maynaan odhan? Wixii isagoo muctalulfaa mafcilkaa kasraha ku iman waaye mafcalka ku yimaadaa waa shaad. Sow iftax masdaran wasi waa hogsir maynaan qaadanoo toddoba qaybood oo ficilada ah? Toddobadaa qaybood ee ficilada ah, isagoo iftax masdaran wasi waa hogsir ah, masderka waxa qiyaas u ah fatxaha. Masderku markuu kasre ku yimaad buu shaad noqonaya. Darafyadana waxa qiyaas u ah kasraha. Darafyaduna waxay shaad noqonayaan markay fatxa ku yimaadiin. Eeg, iftax masdaran wasi waa hogsir. Sheekhu si fudud buu halkaa haddaba u soo qaatay oo wuxuu yidhi: washada waxa shaadoobay alladii kii ayaa shaadoobay ictazala ka dheeraaday can daalika kaa aan soo sheegnay waxa ka dheeraado dhani waa shaad. Wax alla waxa kaa ka dheeraadaa ee garab mara waa shaade, la soco buu ina yidhi. Shaadkaa iska ogaada oo la socda. Shaadku waa 45 kelmadood. Culimada qaarkoodna 44 kelmadood bay ka dhigeenba. 45 baynu ka dhigaynaa. 45-ka kelmadood ee shaadka ah, 45-ka kelmadood ee shaadka ah saddex baa loo qaybiyaa. Dulwajeynku wax laba weji leh, qiyaas iyo shaad. Qiyaas iyo shaadba wax leh. Qiyaaska iyo shaadka waxaa imanaya ee labadaba lihi ee qiyaasna ku iman shaadna ku iman waa 23. 23 waa dulwajayn. Waxa shaadka baxtiga ah, shaadka baxtiga, shaadka maxdiga ah, markaan doonayno shaad maxdiya markaan rabno, waxa weeyaan shaadka maxdigii 18. Markaan doonayno muthalath ka caynkiisa saddexda xaraka ay ku bannaan yihiin, mafcal, mafcil, mafcuul, saddex xaraka kay ku bannaan yihiin ee eeg intuu shaadkii ku yimaad laba jeerna shaada marna qiyaasa, saddex weji ka muthalathka ah waa shan kelmadood. Shan kelmadood baa muthalath noqonaya. 45-ka kelmadood saasaa loo qaybiyaa. 23 maxaynu ka dhignay? Dulwajayn baynu ka dhignay. 18-na maxaynu ka dhignay? 18 maxaynu ka dhignay? Shaad maxdiya baynu 18 ka dhignay.
Shanna maxaynu ka dhignay? Muthalath baynu ka dhignay. Dulwajaynka buu sheekhu inoo soo hormariyey. Qaybta dulwajaynka ah ayuu sheekhu soo hormariyey oo wuxuu doonayaa inuu yidhaah bal dulwajaynka ila eega. Ka labada wejile waa 23. 23-kaa kutubta luqaddu way ku kala aragti duwan yihiin. Sheekheenuna matnigeennan markuu marayey ma sheegin inuu darafku shaadoobay iyo inuu masderku shaadoobay iyo inay labaduba wada shaadoobeen, ma sheegin. Waxaa la yidhi saniica culimada luqadda laga faa'iidaysanayo, inkastoo qaamuusku meelo badan uu khilaafo, qaamuusku meelo badan wuu khilaafaa, khilaafkaa qaamuuska ma jeclaysanayna inaynu hadda sharaxno. Saniica culimada luqadda laga faa'iidaysanayo lama helin baa la yidhi xabad shanta mualladka markaynu ka tagno, xataa shanta mualladkaa ku dar, xabad darafkeega iyo masderkeeguba wada shaad yihiin. Waxyaabahan shaadka ama masderunbaa shaada ama darafunbaa shaada, isma raacaan, laakiin labaduba isma raacayaan saniica marka la eegayo kutubta luqadda aynu ka faa'iidaysanayno. Haddaba 23-kan 11 waa masdero, 11 baa masder shaada ah, 12-na waa daraf shaada wey, ama makaan ha ahaado ama zamaan ha ahaado. 12-na waa daraf, 11-na waa masder. 11-ka masderkaa ila eeg, aan kuu tiriyo. Ficilkan u horeeye madlimo ah, kashaadkii waa masderka. Kashaadkii madlima waa maxay baynu? Shaadka madlima waa maxay? Masderka ayaa shaadoobay, masderka ayaa shaadoobay madlima markaynu sheegayno, laakiin darafka ma aha. Horta madlima qiyaaskeyga ma sheegi kartid? Ma ree koraad baa? Ma noocii mafcalka ku imanaya? Ma noocii mafcilka ku wada imanaya? Ma noocii iftax masderan wasiwaahu sirt baa? Eeg, waa inaad mudaariceega heshiin. Madlima horta dalama wuu dulmiyey, shuhratulkasre ka dhiga, yadlimu wuu dulminaya. Kol haddii yadlimuba ay tahay, eeg, waa iftax masderan wasiwaahu sir. Masderku muxuu noqon lahaa? Eeg, madlamatan ama madlaman. Madlamatan baad masderka odhan lahayd, madlamatan ila inta in lagu daraa mushkilad ma lehe. Madlamatan waa dulmi. Labada darafna waxaa la odhan lahaa meelaha wax lagu dulmiyo xilliga wax la dulmiyana madlimatan baa la odhan lahaa. Waxaa la arkay darafyadii madlimatan bay iskaga yimaadeen. Makaanka meel wax lagu dulmayo haddaad aragto waa madlimatan, haddaad aragto maxaanku idhaahdaa xilli wax la dulmayana waa madlimatan oo qura. Wejkaa qura ayuu darafka zamaan iyo darafka makaan ku yimid. Laakiin dulmiga laftiisu waa laba wejiyo. Qiyaaskii wuu ku imanayaa madlamatan ahaa, fatxahaasaa qiyaasa. Shaadkana wuu ku imani sidii darafku ku iman jiray oo madlimatanna masderku wuu ku imani. Madlimatan waa dulmi, madlamatanna waa dulmi. Madlimatan marka kasraha la qaato ayaa marna meesha wax lagu dulmo ay noqon kartaa, marna xilliga wax la dulmo ayay noqon kartaa. Masder baa ereygaa shaadoobay kow. Madlac oo ka labaad ah masder baa shaadoobay isna. Bal haddaba madlaca qiyaasa muxuu ku imanayaa masderadiisu iyo ficiladiisu markaad qiyaastiin? Dalaca wuu soo baxay. Eeg, yadlacu hamoodina, nooc yuftax hamoodina, shuhratu damaynu gelinaynaa. Dalaca wuu soo baxay, maxaynu dhahnaa dalaca? Haye, yadlucu wuu soo baxayaa, yadlucu wuu soo baxaya ama wuu dhalanaya. Yadlucu, dalaca yadlucu. Waxaan doonayaa haddaba dalaca yadlucu labada makaan, labada daraf baan doonaya, daraf makaan iyo daraf zamaan iyo masderka miimiga ah, saddexdaba maxaa qiyaas u ah? Dalaca markaan ka keenayo saddexdaba mafcal baa qiyaas u ah. Haddaba masderkii horta labada daraf mafcalkii bay iskaga yimaadeen, oo halka ay cadceeddu ka soo baxdo madlac baad odhan, madlaca shamsi. Xilliga ay cadceeddu soo baxdana madlacu shamsi baad odhan, madlacu shamsi. Laakiin soo bixidda lafteeda oo masderka ah ayaa laba weji yeeshay, wej fatxa ah iyo wej kasra ah. Madlac waa soo bixidda lafteedii, madlac soo tuluuc buu la macno yahay, marna madlic baad odhan. Haddaba wejka shaadku waa wejkee? Ma madlac fatxahaasaa shaada mise madlic kasraha ayaa shaada? Waa ree koraad, kasraha shaada. Waa masderka labaad weey, masderka labaad. Masderka saddexaad waa maxmadatun, ficilkiisu xamide ficila buu ahaa, xamida wuu mahadiyey. May majmac waa maaha masder, waa daraf weeye. Daraf wixii masdera un baan tirinaya, 11 wasan baan tirinaya oo masder ah. Ka saddexaad waa maxmadatun, ficilkiisu waa xamida. Ficilkiisu waa maxay baynu nidhi? Xamida wey, ficilku waa xamida. Haddaba ficilka culima xamida yaxmadu ah, xamida yaxmadu, maxaa labada daraf iyo masderkaba maxaa qiyaas u ah? Xamida yaxmadu markuu yahay Mafcal baa intaba qiyaas u ah. Maxaynu ku keenaynaa maxmadatun? Halka qofka loogu mahadnaqaa waa maxmadatun, xilliga qofka loo mahadnaqaana waa maxmadatun. Mahadnaqa laftiisii oo masder ah ayaa qiyaaska maxmadatunna ku yimid, shaadka maxmidatunna ku yimid, mafcila iyo mafcalaba wuu ku yimid. Marka waa kii saddexaad. Ka afraad waa madama, waa dama wuu caayay, yadumu wuu caayaya, mudaacaf mucaddaa. Mudaacafka mucadaha ah maxaa qiyaas u ahaa? Waa ree koraad, sow maaha? Mudaacafka mucadi waa ayo horta, culimo? Sow ree koraad maaha? Dama yadumu maxaynu ku keennaa haddaba? Dama yadumu markaynu doonayno, qiyaasku madama buu ahaa. Haddaba labada daraf, hadduu yahay daraf makaan iyo daraf zamaan, goobta wax lagu caayo madamatun baa la odhan, goorta wax la caayana madamatun baa la odhan. Laakiin waxa shaadkii waa masderka oo cayda lafteeda ah. Shaadkaasina waa dulwajayn oo mar qiyaas buu ku imanay madamatun ah, oo cayda lafteedii baad madamatun odhan. Marna waxaad ku keeni shaad oo madimatun baad, madamatun madimatun, madamatun madimatun. Waa kii afraad, sow maaha? Ka shanaad waa danna. Danna wuu bakhaylay. Ereyga danna wuu bakhaylay waa mudaacaf laazima. Danna wuu bakhaylay, yadinu wuu bakhaylaya, yadinu wuu bakhaylaya. Haddaba yadinudaa maxaa qiyaaskeegu u ahaa? Waa mudaacaf laazima hadda la socda, waa noocun yuksar. Qaacidadiisu waa maxay? Waa iftax masdaran wasiwaa hogsir wey. Iftax masdaran wasiwaa hogsir wey. Danna wuu bakhaylay. Haddaba labadii daraf qiyaaskoogii bay ku yimaadeen, oo goobta lagu bakhaylo, goobta bukhligu ka dhaco madina baa la yidhaahdaa, xilliga bukhligu dhacana madinatun baa la yidhahdaa. Waa qiyaaskii bay ku imanayaan oo kasrahaas ah. Laakiin bakhaylidda lafteeda ayaa oo masder ah baa laba wejile. Mar madanatun baa la odhan, madanatun waa bakhaylidii, marna madinatun baa la odhan, madina. Yaa shaada markaana? Ma kasraha mise fadxaha? Kasraha ayaa shaada. Waa kii shanaad. Ka lixaad waa dalla, wuu baadiyoobay. Dalla, beydka labaad bartamihiisa, shadriga hore kelmadiisa saddexaad, madalla halkuu ina leeyahy. Dalla wuu baadiyoobay, yadilu wuu baadiyoobaya. Yuu ka socdaa kolkaa dalla yadilu? Mudaacaf laazima, sow ma aha? Qaacidadiisu waxay ahayd iftax masdaran wasiwaa hogsir bay ahayd. Iftax masdaran wasiwaa hogsir ayaynu ku keenaynaa dalla yadilu markaan doonayno dalla yadilu. Haddaba culima, dalla yadilu markaynu iftax masdaran wasiwaa hogsir aynu ka dhigayno, iftax masdaran wasiwaa hogsir markaan ka dhigayno, qaacidada aan qaadanayno, dalla wuu bakhaylay, yadilu wuu bakhaylayaa. Labadii daraf qiyaaskoogii bay ku yimaadeen, madilatun ahayd. Madilatun halka lagu baadiyoobaa waa madila, xilliga la baadiyoobaana waa madila. Waxaynu doonaynaa haddaba baadiyowga oo masderka ah ayaa laba weji yeelanaya. Mar madalatun baa la odhan, waa baadiyowgii qiyaaskii wey. Marna madilatun baa la odhan, kasrahaasaa shaada. Beydka soo socda ee saddexaad laba wasan baa ku jira. Lix baynu maraynaa, soo maaha? Kii toddobaad waa macjazun. Cajaza wuu caajizay, yacjizu buu ahaa, yacjizu wuu caajisayaa, cajaza yacjizu. Haddaba cajaza yacjizu markaynu culima keenno, cajaza wuu caajisay, yacjizu wuu caajisayaa markaynu nidhaa, cajazada maxaynu ka dhigaynaa? Cajaza yacjizu waa iftax masdaran wasiwaa hogsir weeyi. Iftax masdaran wasiwaa hogsir maxaynu nidhaa markaa? Cajaza yacjizu masderkii maxay? Masder baa shaadihe. Mar waxaa la odhanayaa macjazun, waa qiyaaskii. Marna waxaa la odhanayaa macjizun, waa shaadkii. Waa kii toddobaad. Wa bitaain, bitaainna waa isaganoo ta lagu darsaday, waa kii sideedaad. Xabaddaa sideedaad bay ragga qaarkood ka tagaanoo masderku waa 10 bay ku odhanayaan. Halkaan kule hadda waa 11 kaa idhi, waa 10 bay ku odhan. Wa bitaain taasay ka tegayaan markaa. Macjizatun iyo macjazatun waa isla iyadii un, masderkaa shaadoobay markan ta'dana. Macjizatun, macjazatun waa xabadii sideedaad. Ta sagaalaad waa mahlakatun. Halaka wuu halaagsamay, sow maaha? Yahliku bay ahayd, yahliku wuu halaagsamayaa, yahliku. Haddaynu halakadaa bilaata ka dhigno oo mahlak haddaynu nidhaahno, shantii aynu lahayn saddex weji baa ku bannaan buu noqonaya. Saddex weji imisay ku bannaanaayeen shantii? Halakadanoo bilaata abaa ayaa ka mid a shanta saddexda weji ay ku bannaan yihiin. Laakiin hadda markay ta wadato laba weji unbaa ku bannaan. Xilliga ta'da waa laba weji uun. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Uma mahlakatun markuu ina leeyahay, halaka wuu halaagsamay, yahliku wuu halaagsamayaa, masder baa shaadoobay. Waa qaacidadu maxay ahayd? Iftax masdaran, iftax masdaran wasiwaa hogsir baynu odhanaynaa. Iftax masdaran wasiwaa hogsir, halaka yahliku, masderka oo halaaga ah Mar waxaynu ku keeni mahlikatan, waa shaad. Marna waxaynu ku keeni mahlakatan, waa qiyaas. Waa xabadii sagaalaad, waa tii sagaalaad soo maaha? Ta tobnaade may waa tii sideedaad baan malaha doonaya. Ma tii sagaalaad ba? Waa tii sagaalaad. Ta tobnaad waxa weeye waa macjazun, mactibatun wey, mactibatun. Mactibatun baa tii tobnaada, waa sax, waa tii sagaalaad. Mactibatu cataba wuu canaantay baa la yidhaha. Cataba yactibu wuu canaanani. Maxaynu ku keenaynaa haddaba cataba yactibu markaynu leenahay? Iftax masdaran wa siwaa hogsir. Maxaynu nidhahnaa canaanta lafteeda? Mar mactabatan baynu odhanoo waa qiyaas, marna mactibatan baynu odhanayo waa shaad. Waa tii tobnaad. Ta 11aad waa xasiba wuu maleeyey. Xasiba yaxsabu. Haddaba xasiba yaxsabu, eeg, haddii mudaarica aan yaxsabu ka dhigo, eeg hadda halkan u fiirsada, xasiba yaxsabu haddaan yaxsabu ka dhigo waa ree koraad. Saddexdaba maxaa qiyaas u ah? Mafcal. Kolkaa masderka waxa shaad noqonaya marka aan ku keenayo maxsibun baa shaada. Haddii aan ka dhigo xasiba yaxsibu oon shaad ka dhigana, xasiba yaxsibu haddaan mudaarica ku keenana, qaacidadiisu maxay noqon? Saddexdaba mafcal maaha, waa maxay? Iftax masderan wasiwaa hugsir buu noqonaya. Iftax masderan hadda waa xasibo qura ayaa mudaariciigu uu ku xukumaya kolba sidaad ka dhigayso. Xasiba yaxsibu markaan haddaba idhaa xasiba yaxsibu maxsib, malaha laftiisu waa maxsib, marna malihii waa maxsab. Fatxaha qiyaasa, kasruhuna waa shaad. Culima, tobankaa aynu sheegnayba soo maydaan arkaynin? Tobankaba waxa shaadoobay 11-kaa aan sheegnay. 11-ka haddaan kala tirino dee macjiska ta'diisii, 11-kaa aynu sheegnay, 11-kaba masder baa shaadoobay. 11-ka ma fatxa uu ahaa shaadku mise kasraha ayuu 11-kaba shaadku ahaa? 11-kaba Ilaahay cilmiyadiisa kasraha ayuu shaadku noqday. 11-kaba waxa shaadkiihi muxuu noqday baynu nidhi? Kasraha ayuu shaadku noqday. Waa 11-kaba. Gabayga marka la akhriyayo culimada qaarkood waxay jeclaysteen in la akhriyo washada aladii can dalika ictazala madlimatun. Sow madlamatun inooma qorna? Madlamatun soo ma qorna? Oo dee la fadxiyo laamka. Shaadkii baa la tirinayaayo madlamatun ma shaad baa? Ka shaadkii waa maxay? Wejka shaadkaa markaad doonaysa inaad sheegto madlimatun wada kasri dee markaa haddaba madlimatun. Daraf maxaa u soo hadhay culimo? 23 baynu haynaye, 23-ka aan hayno maxaa darafa? 12-kaa darafka ah, 12-kaba kasraha shaada laba mooyaane. Maxaynu nidhi? 12-ka darafka ah, 12-kaba maxaa shaada baynu nidhi? Kasraha laba mooyaane. Labadana maxaa shaada? Fatxaa shaada. Labada fatxuhu shaadka yihiin unaan aragno. Adaa garanayaba dee, adaa zalla wuu siibtay. Qofku markuu kufo ay lugtu u cararto wuu simbiririxday baa la yidhaha, soo maaha? Zalla wuu simbiririxday. Bal mudaariceeya zalla wuu simbiririxday, yazillu wuu simbirixanaya. Waxa shaadkii horta waa darafe, ogaada, masder maaha. Haddaba maxaa qiyaasa? Qaacidadiisi waa maxay horta? Zalla yazilu, iftax masdaran wasiwaa hogsir. Darafka saw kasruu qiyaas ma aha? Haddaba eeg, mazilla markaan idhaahdo kasrahanaa qiyaasa. Yaa shaada haddaba? Fadxaa. Mazallatun isaga halkaa waa la fadxinaya markaa. Dabba wuu tukubay oo beydka labaad shadriga hore uu ku dhammaado. Dabba wuu tukubay, dabba, dabba wuu tukubay. Sow yadibu? Bal mudaariceeya mudaacaf laazimihi. Yadibu wuu tukubayaa. Yadibu qaacidadiisa sheega markaa, ilan cashirka horunbu qaacidadu intaa horun bay muhiimku ahayd. Dabba yadibu qaacidadiisi waa iftax masdaran waa siwaa hogsan. Dabba yadibu maxay? Mamadabun, mamadabun baa markaa qiyaas ah oo fadxaha ah, mise madibun baa qiyaas ah? Kasraha qiyaasa. Madibun baa qiyaasa. Maxaana shaadoobay? Fadxaha shaad. Labadaasoo qura ayuu fadxuhu shaad yahay. 10-ka darafkana maxaa shaada markaa? Maxaa qiyaasa? Fadxaha qiyaasa. Haddaba 13, 23-ka shaadka ah, 23-ka 21 kasraa shaada. Kasraha ayaa shaada 21. Maxaa soo hadhay? Labada soo hadhayna maxaa shaada? Labada soo hadhay ma darafkay ka socdaan mise masderka? Darafka. Waa zalle iyo daba bes. Waa warkeennii cashirkan hore halkaas ku dhamaaday. Aan macnayna markaa. Washada waxa shaadoobay alladii kii ayaa shaadoobay ictazala ka dheeraaday can daalika kaa aan soo sheegnay. Daalika kaasina waa qaacidadaan soo sheegnay. Qaaciidadaa wax kastoo garab maraa waa shaade, ogow buu ku yidhi. Madlimatun baa shaadoobay. Madlimatunta bedel baan ka dhigay.
Ama wahiya baanu soo qadariyo khabar baan odhani. Wahiya shaadkaasi madlimatun weeyi, waa dulmigii masderkaa shaada. Madlicun weeyi, madliculmajmaci, majmaca madlaciisii. Majmac waa meel la iskugu yimaado, waa daraf makaan. Madlicna waa soo bixidda. Madliculmajmaci, halka lagu shirayey soo bixideedii baa shaadowday, lagu soo baxayey. Maxmidatun baa shaadoobay, waa xamdigii. Madimatun baa shaadoobay, waa caydii. Mansikun baa shaadoobay. Mansikun waa halka lagu cibaadaysto, waa darafkaasi. Madinatulbukhalaa, bukhalada bukhligoogaa shaadoobay. Madinatulbukhalaa kasraha waa masder. Mazallatun waa la fadxini taa. Mazallatun baa shaadowday, halka lagu simbirrixdo. Mazalla kolkaas siibashada lafteeda maaha, waa halka lagu sii siibto, meelaha lagu simbir ciyaalku ay ku ciyaaraan, dundumooyinka oo kale, leexooyinka oo kale, halkaasaa mazalla la odhanaya. Markaa mafriqun baa shaadoobay, mafriqun meelaha lagu kala tago. Madilatun baa shaadowday, baadiyowga laftiisii. Wamadabun, fadxaadkan akhri, wamadabun halka la tukubo ayaa shaadowday. Maxshirun baa shaadoobay, meesha lagu soo xashriya, wax lagu soo ururiyo. Maskinun baa shaadoobay, maskinun, maskin waa meesha la dego, maskanna waa qiyaaskii dee. Maxalu man, kii maxalkiisii nazala degay ayaa shaadoobay, maxalu man nazala. Kolkaa waad aragtaayo, maxalu man nazala ayuu sheekheenu ku qayday. Kasraa la akhriyi, ha maxilu baa la akhriyi, waa kasraa markaan doonin. Xalla wuu degay, yaxilu wuu degaya, maxilun baa kolkaa shaada, maxaluna waa qiyaas. Wa macjizun baa shaadoobay, mujaradankii oo laga qaawiyo min ataa, wa mutasilan isagoo la xidhiidhsanaya bitaa'in. Uma mahlikatun baa shaadowday, mactibatun baa shaadowday, mafcalun baa shaadoobay min dac, dackii oo laga dhalaalinayo, iyo wa min wejila, wejila kii oo laga dhalaalinayo. Mafcilatin, kaygu halkaa mafcilati, wasnu mafcilatin, haa, wasnu mafcilatin, mafcilaha wasankiisa ayaa shaadoobay, macahaa madkuuraadkan hore maciisa isagoo ahaaday, min ixsib marka laga dhalaaliyo, masuuqan min ixsib marka laga shiilayo ficilka ixsib ah, waa mafcala maxsibatin ama maxsabatin. Wa darbin marka laga dhalaalinayo, darbin waa garaaco, halka wax lagu garaaco, waa madribatin ama madrabatin. Mawqicu, mawqicatun baa shaadowday, mawqicatun waqaca wuu dhacay sow maaha, halka lagu dhaco weeyaan. Mawqicatun baa shaadowday, mawqica meesha lagu kufo, mawqica ama xilliga la kufo, waqaca wuu dhacay, mawqicatun baa shaadowday. Sheekhu haddaba shaadkani ma saddex weji buu leeyahay, mise hal weji oo qura weeyi, mise laba weji weeyi? 23-ka inuu inoo sheego sow maaha, waa laba weji buu ina yidhi 23-kan, intanuuna ku caddeeyey inay shaad yihiin unbu inta hore sheegaye. Shaadka dee saddex baan u qaybinay, wax hal weji le, wax laba weji le, wax saddex weji le. Wuxuu idhi kullu daa, kanan kuu soo sheegay dhammaantii, wajhaahu labadiisa weji, qad xumila waa la soo xambaaray oo carab baa laga soo xambaaray. War waa laba weji, wajhaahu mayna musane ahayn, ilan wajhaani bay ahayd oo nuunkii lilidaafa baa loo jaray. Kullu daa, kanan kuu soo sheegay kulligii, wajhaahu labadiisa weji, qad xumila waa la soo xambaaray, can ilcarab baana laga soo xambaaray. 23-kaa kelmadood laba weji bay leeyihiina la socda buu ina yidhi, laba weji. Wuxuu ku soo xijisiinayaa 18-kii halka weji, wuxuu ku xijisiinayaa shantii lahayd imisa saddexda weji. Kolka insha Allah cashirkeennu halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.